Okay, saaxiibayaal, ku soo dhowaada Tanzania. Tuulada noogu soo horeysa magaceeda waxaa la yihahdaa Himo. Buurtii Mount Kilimanjaro ahayd wataasa, waa buurta Afrika ugu dheer wataasa. Marka hadda waxba lama arkayo oo dururo iyo roob baa ka da'aya.
Heleloi, heleloi, hello, waryaa, waryaa, waryaa. Heleloi, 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 hello. Waryaa, waryaa, irani dhaway mahalabsadoy. Heleloi, heleloi.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Okay, maanta waxaynu nahay safar. Maanta for the first time, markii ugu horreysay oo aan u gudbayno wadankii xigay ee ahaa Tanzania. Maanta waxaan ka baxayaa, si toos ooga baxayaa wadanka Kenya. Waxaan ku wajahanahay ilaa iyo Tanzania, magaalada Arusha. Waxaan doonayaa inaan tusiyo maapka keena. Okay, kana waa maapkii Kenya, kana waa kii Tanzania. Okay, hadda iminka waxaan ku suganahay halkan aan ku suganahay oo ah magaalada la yirahdo Taveta ayaan ku suganahay. Maanta xadka ayaan gudbaynaa, waxaan sii maraynaa magaalada Moshi. Waxaan kaloo aan si toos aan u tegaynaa marka iyada ah magaalada Arusha. Meelahan ogow waxaa ka dheereen buurtii Afrika ugu dheereyd ee ahayd buurtii Kilimanjaro. Bal maanta inaan arki karna waan isku dayanaa. Okay, saaxiibayaal, halkan waxaa igu jiro waxaa laal wixii documenti ahaa oo laiga baahnaa inaan ku travel gareeyo, aan ku cross gareeyo borderada amaba xuduudaha caalamiga, international borders. Mootadayda waa tanaa, waa diyaar. Maanta waa maalintii ugu koowaad ay ka gudbi rabto wadankeeda oo wadan kale ay u gudbi rabto. Okay, halkan waxaa igu jiro international driving license amaba leesinkii kaxaynta mootada oo international ah, wadan walba adduunkan ku mari karayo. Hadday noqoto caymis insurance oo la yiraahdo commerce insurance, yellow fever, macal baasaboorkii oo dhan waa kana, halkan bay ku jiraan. Okay, bismillaahi. Okay, saaxiib yaal, magaalada horta Soomaali badan baa ganacsi ku leh. Yarba hadda markii imaado ugu dhahay, warniyo adigoo bixinba horta kaale, waxaan ku geynayaa dukaamadeena ama meheradaheenaan ku geynayaa, Soomaali badan baan ku geynayaa. Marka meeshiisa ma dheero, waa koonahan waaye. Bal aan aragna bal. Ya salaam, siduu ii sheegay streetkan waa Islii camal waaye, Soomaali oo badan. Yarkan ina sii hor socdo waaye. Oh, maasha Allah, xaruntaada halkan waaye. Marka halkan dukaan badan ku leedihin?
Dukaan ku leenahay.
Sax.
Maasha Allah, sheekada baan la socday.
Haye.
Maanta Nairobi ka bixaysay. Lagu sagootinaya.
Gartay.
Oo yarka kaas soo noqonaya.
Si fiican.
Ilaa Isiolo aad soo martay, ilaa meesha aan ku dhashay Madoogaas aad tagtay.
Sax sax, haye, Madoogaas tahay.
Intaas waan la socdaa.
Sax.
Ma garan ilaa ay Jaara Masalaan dhinacaas soo martay, ilaa aad soo martay, ma aragtay Malindi, Geedi, magaalada Soomaalida dhuntay maanta bibikiisa ka halawday, ilaa aad ka imaatay.
Ilaa waxaasoo dhan.
Waxaasoo dhan waa maasha Allah. Adina congratulation, waana sheegaraynayna.
Aywa brother, insha Allah.
Dad badan gaarsiinaya.
Marka waxaa u badan Soomaalida Kenya yaa u badan halkan?
Soomaalida Kenya magaalada.
Macnaa ganacsi baa ku samaysaan?
Ganacsi.
Soomaalida halkan joogta ganacsiyaday sameeyaan waa ganacsiyo noocee ah?
Waa dharka, raashinka, soo garanin, petrol stationyaasha, hataa contractors, hadda kuwa contractors wadan.
Waa ku jiraan.
Oo jidadka dhisahayaan. Magaalada Soomaaliya.
Sax, maasha Allah, maasha Allah.
Tanzania alaabta ka keenaan.
Sax.
Markaas.
Hore gadaal u socotaan maadaama meesha xuduud ay tahay. Sax, maasha Allah. Buy, aad umahadsan tahay. Magacaaga?
Jacfar.
Jacfar, barasho wanaagsan. Faysal anigana.
Masha Allah, Faisal.
Waa kaas hadii la socda, dee la socda. Aywa aywa.
Maasha Allah.
Aywa, abaya regaarsa aniga. Wallahi de, maasha Allah. Sax, ay aad umahadsantihiin, ay khayr badan. Aywa aywa walaal, aad umahadsantihiin, shukran. Okay, finally, finally, ugu dambeyntii maanta Waxaan kasii baxayaa Kenya, magaalada Taveta oo ah magaalada ku taala xadka Kenya iyo Tanzania. Alright, Kenya iyo Tanzania waxay leeyihiin xuduudo badan bay leeyihiin oo meelo badan baa laga gudbi karaa. Ma aha sida dhulka Soomaalida oo dagaalyahanada ahoo maaragtay insecurity-goodu badan yahay camal ma aha. Hadda fiir, tusaale ahaan Kenya hal meel oo ay kala leedahay official border point oo maanta laga gelayo Soomaaliya malaha, oo wada dhibaato oo dhan baa dhibkeeda ka taagan. Ethiopia laftigeeda waxaan u maleeyaa waa un Moyaale keliya, halka Tanzania ma xisaaba malaha xataa. Meeshan ilaa Mombasa hadda waxaan u maleeyaa laga yaabaa laba inay ku yaalaan, Lunga Lunga iyo maxaa la dhahaye iyo middan oo Taveta ah. Waxaa jirto Oloitoktok, waxaa jirta Tarakia, waxaa jirto Namanga. Dhinaca haddaa usii baxdana kuwo kalena waad ka helaysaa. Bal aan aragna maanta immigrationka waxaan kala kulanno, bal waxay dhihi doonaan inay ogolaan doonaan. Waxaan ka raadsanayaa bal bil inaan ku jiri karo Tanzania, waayo Tanzania waa waddan aad iyo aad xiiso u leh dhinaca dalxiiska. Waxyaabo badan baa yaan u malaya in laga helayo. Marka badanaa dadka waxay siiyaan hal isbuuc, one week oo transit ah oo waddanka inaan ku marto ah, laakiin aniga transit ma doonayo. Waxaan rabaa hal bil ah oo aan ku dalxiisno Tanzania. Bal haddii aan ka heli karno inaan ka helno, waa ino immigrationka markaa. Okay, saaxiibayaal, maano halkan ku jirnaa waxaan dhahnaa "Welcome to Tanzania", misena markaan duruqna ayaan waxaan aan gudaha u galna ayaan dhahnaa "Welcome to Tanzania". Weli waxaan ku suganahay qaybtii immigrationka. Waan ka soo dhammaaday Tanzania immigration macal Kenyanka immigrationka xafiiskooda dhammaantooda dhan waan ka soo wada dhammaaday. Hadda iminka waxaan ku sii socdaa inaan si toos aan u galo markan Tanzania. All right. Ku soo dhowaada Tanzania. Tuulada noogu soo horeysa magaceeda waxaa la yihahdaa Himo ayaa la dhahaa. Ah, finally, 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 Tanzania. Waa markii ugu horreysay oo aan Tanzania aan imaanayo noloshayda. Markii ugu horreysana waxaan ku imid mooto. Okay, qolada immigrationka runtii waxay ahaayeen aad iyo aad bay macnaha ay u fiicneed kasoo gudubka aan kasoo gudbayay borderga. Marka xagee u socotaa iyo waxyaabahaasuna wax kale ma jiro. Marka qorshahayga dhan u sheegay, then dhac dhac dhac, mootadayda iyo macal aniga. Iminka waxaa noola ogol yahay inaan Tanzania aan ku sugnaano bil. Bil dhan baa waxaanu joogi doonaa waddanka Tanzania, innagoo booqan doono goobo badan. Tanzania way ka buura badan tahay Kenya runtii. Buurti Kilimanjaro ahayd dhinacaasay naga haysaa hadda iminka oo dhulkaa dheer weeyaan, laakiinse dhinacan si fiican loogama arko buurta Kilimanjaro.
Markaad joogto oo dhinaca Kenya aad iyo aad si fiican loo arkaa. Waddada marba markii kasii dambeyso mashquul bay sii noqonaysaa. Waxaan hadda aan ku dhowahay oo aan sii gelayaa magaalada Moshi. Webigan waxaan u maleeyaa waa webiga 10aad mise sagaalaad mise sideedaad ee aan soo maray hadda sidii aan Tanzania aan usoo galay. Macnaha ma malayn karaysid, waxyar 10 kilomitir, 5 kilomitir ma markaa socoto webi baad arkaysaa. Waanu soo galnay magaaladii ahayd Moshi. Kusoo dhawaada, saaxiib yaal. Moshi weligaa hadda maqli jirta? Ani marar badan aan maqli jiray magaalada Moshi ee Tanzania. Maanta ugu dambeyntii waa tanaa. Magaalada Moshi ee waddanka Tanzania. Roundabout aad iyo aad u shidan ayay leedahay. Ka waran kan ka mid yahay. Ha ilaawin Tanzania inay muslimiin badan saameyn ay ku leedahay diinta Islaamka. Waa sababta aad u arkayso masaajidkan aadka u quruxda badan. Okay, saaxiib yaal, waxaan doonaya inaan tusiyo buurtii Mount Kilimanjaro ahayd. Wataasa waa buurta Afrika ugu dheer, wataasa. Marka hadda waxba lama arkayo oo dururo iyo roob baa ka da'aya, lan waxay soo jiidanaysaa dururahaas ayay soo jiidanaysaa. Roob badan baa marka yaa ka da'ayo oo meel mar walba roobka uu sidaa un ugu hayo waay. Marka waxaa la dhahay dhinaca Kenya markaa joogto, dhinaca kale buurta dhinaca kale markaa ka saaran tahay ayaa si fiican loo arkaa. Hadda waxaan ka soo baxay magaalada Moshi. Magaalada Moshi ayaa hadda ka soo baxay. Waxaan kusii wajahanaya Arusha. Arusha weli waxay jirtaa waqti dheer bay jirtaa, internetna ma haysto. Marka wallahi ma garanayo markaas ay noqon doonto. Waxaan raadinayaa lodging along the highway. Waddada haddaan helo waxay noqonaysaa inaan lodgingka aan iska tago sabab. Hey boss, how are you?
Very good.
I'm good. You from where?
Mostly going Longido.
Oh, that's great. This one is which bike?
There's the Kove, the new ones. You know those new ones from China.
The one called Vogue?
No. No. Kove is, there's only eight of them in Nairobi and only two in Tanzania.
So you bought this one from Nairobi?
No, here.
Oh, yeah.
No, this was the only one in, this is the only one in Tanzania.
In Tanzania?
Yeah.
Nice bike. Check from the event.
Are you from Nairobi?
From the, yeah, I'm from Nairobi.
Okay, you're going back this way?
No, I'm actually heading to South Africa. That's my plan.
Really?
Yeah.
Hey, bro, man. Have a good trip.
Yeah, good to see you.
Hongera.
Good to see you.
Which way are you going?
So today I came from Taveta town, heading to Arusha, but I think I'll stay here for tonight.
Okay. Okay.
Okay. Yeah, that's my plan.
All right. Okay.
Okay. Waa la kala tawar badan yahay. Ninka mootadu wato waa 800 oo cc. Wuxuu u dhahay Tanzania halka isaga u wato bis ayaa baa laga helayaa, laakiinse wuxuu u dhahay Afrika dhan 8 miya camal ay ku yihiin. Marka dadkan dee waxaa waaye waxaa laga imaanay Yurub, waa laga imaanay Waqooyiga America laga imaanay, moota halkan laga iibsanayaa, Afrikadana marka saas loo dhex wareegayaa. Soomaalida markani waxay imanayaan nin waalan bay imanayaan. Halkaa weeye.
Waxaa la yihahdaa Giraffe Guest House. Aan soo eegno. Habari zenu? Salama sana. Mko na chumba? Mnalipisha ngapi? Okay. Good. Waxaan soo degay hotelkan. Geedkaan geenaya magaciisa waxaa la yidhaahdaa Giraffe, wax noocaas aan lahaa. Marka qolka laga dejiyey waa qolkan. Qolkan waxay ugu magac dareen Serengeti. Serengeti waa mid ka mid ah national parkyada amaba goobaha dalxiiska loo aaday ee xayawaanaadka lagu kaydiyo kuwooda ugu waaweyn ee waddanka ku yaalaan weeyaan. Tanzania waxay caan ku tahay buurta Kilimanjaro iyo Serengeti National Park. Hotelka runtii waa hotel aad iyo aad u qurux badan, meel tuulo ku yaala oo maanta aan halkan aan soo gaaray. Maanta waxaan soo socday 67 kilomitir. Qorsheygu wuxuu ahaa ilaa inaan gaaro magaalada Arusha, laakiinse way noqon kari weysay. Marka maanta 67-da kilomitir ayaan soo cover garaynay, sababtoo ah waxaa ku jiray immigration oo waxay ahayd xafiisna ka dhamaado xafiisyada immigrationka. Weliba immigration bas maaha, immigration wuxuu noqonayaa waa qofka mogta socdaalkiisa. Aniga waxaa ii weheliya wax la yiraahdo customs oo ah kuwii qoladii canshuuraadka ayaa ii weheliyeen, maadaama mooto aan wato. Marka mootadeyda caawa halkan aan dhigay, halkan ay seexanaysaa. Waxaan go'aansaday xataa inaanan ka dejin baagadahan dambe, sababtoo waxaan isleeyahay dee berri baa socdaal kale aad sii geli doontahay, ilaahay Arusha ah maxaad u dejinaysaa? Marka maanta marka sidaas ayaa socdaalkeenii uu maanta noogu soo afjarmayaa, 67 kilomitir. Magaalada Arusha iminka waxay ii jirtaa 58 kilomitir ayay ii jirtaa, oo aan isleeyahay berito ayaa maxaa lahayeen aad dhamaystiri doontaa. Marka Tanzania phase-kii ugu hore ama wejigii ugu koowaad waanu aragnay, inkastoo aan arki kari weyne buurtii ugu dheereed Africa, buurta Kilimanjaro. Haddana haddee dhibka jira waxay tahay haddii aan kasoo geli lahaa dhinacaas Kenya, magaalo la yiraahdo Oloitoktok, runtii si fiican baan u arki lahayn. Laakiinse dhinacan Tanzania xataa dadka waxay dhahaan buurta Tanzania way uun iskaga taallaa mooye, waxaad moodaa Kenya inay leedahay, sababtoo Kenya dhinaceeda markaad joogto aad iyo aad baa loo arkaa. Marka hotelkan maanta soo degay magaciisa waxaa la yihahdaa Giraffe Guest House. Halkana qolkana liiga kareeyey wuxuu sitaa sariirtiisa iyo kursigaas sofa setka ah. Qolkan waxaa liiga kareeyey 20,000 oo lacagta Tanzania ah. 20,000 oo lacagta Tanzania. Lacagta Tanzania waxay la mid tahay lacagta Somaliland iyo la mid tahay iyo lacagta Soomaaliya. Okay, waxaan rabaa inaan tusiyo 20,000 oo lacag Tanzania ah meeqay maraysaa. Aan rabaa inaan tusiyo 20,000 oo lacag Tanzania ah waxaa weeyaan 20,000 waxaa waaye waa 980 Kenya shilling, waa 980 lacag Kenya ah. Dollar ahaan haddii loo waa $7.5. Marka warkaas ah lacagta Soomaaliya haddii loo bedelina waa 4,000 iyo lacagta Tanzania iyo lacagta Soomaaliya. Lacagta Soomaaliya ama qiimo ahaan ku dhaantay, sababtoo ah 20,000 oo lacag Tanzania ah Soomaaliya waxay noqonaysaa 4,300 ayay noqonaysaa. Markaa saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena intaasuu noogu dhan yahay. Muuqaalkan muuqaalka xigo iyo berito oo socdaal kale oo inoo ballansan intaanu ku wada kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxaad noogu sheegaya, waxaad noogu reebtaa meeqeed ugu imaatay, meeqa daqiiqo marayey, inta daqiiqo marayey iyo viewska intuu marayay. Haddii aad ugu imaatay isagoo 20 daqiiqo maraya, 500 oo qof ay daawatay, inoogu soo reeb. Haddii aad ugu imaatay isagoo 20 saacadood 20,000 ay daawatay, qaybta commentiga noogu reeb. Mac salaama.